الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay asalka afraad oo istisxaabka ah. Istisxaabka marka saddex nooc weeye. Midka ugu horeeya waana midka marka kelmadda lagu dhawaaqo ay ku dhacdo asalan, waa istisxaabu alcadami alasliyi, waa ka soo gudubnay. Mid labaadaa jira oo la xujaysto, wuxuu ku keenayaa meel dambe, oo waxaa la idhaahdaa istisxaabu daliili sharciyi. Waa noo soo socda, waa xujo, waana kuwa laisku khilaafsanyna ka mid, oo waxa yahay maalan nas aa soo arooray, markaasaa waxaa laysku qabtay naskan waa mansuuq iyo waa muxkam. Waxaad leedahay asal maxaa ah horta markii uu soo arooray nasku inuu muxkam ahayo asala, isagaasaan istisxaabahun weheshana ilaa daliil qadciya in la nasakhay aad ii keento. Waxaad soo arooray daliil caam ah, markaasaa tidhi shaygan xukunkiisu waa sidaas, aayaddaanuna soo gelaya afraadda. Markaasaa lagu yidhi maya, kan waa laga qasiso, waa laga reebay. Waxaad leedahay daliilkaas caamkaahan istisxaabahan ku sugnaan anugu ilaa aad ii keento daliil khaasoo ka saaray fardigan, ilaa afraadda inay marka hore soo galaan isla ogolnahay. Daliil mutlaqahaa ku soo arooray, waxaad leedahay shaygan xukunkana waa ku dhaqa, daliilku waa mutlaq. Markaasaa lagu yidhi maya, waa la qayday oo kaas waa la qayday, xukunku waa inuu saas iyo markuu sidaas noqdo xukunka noqona. Markaasaa leedahay aniga asal waxaa mutlaqa itlaaqiisa in loogu dhaqmo xataa yariida muqayid, ilaa aad ii keento mid muqayidahoo sugan, aniga itlaaqan ugu dhaqma. Istisxaabkaas waa muhiim jiddan, wuxuuna u yahay nusuustoo dhanba sida loo istidlaalo, waana soo socdaa qaybtaas. Laakiin mid aan xujo ahayn ayuu halkan ku keenayaa, waana noo sheegay inuusan xujo ahayn. Wuxuu yahay istisxaabu lijmaac fii maxali nisaac, masale laysku khilaafsan yahay ijmac u deliishanay, waana laysku khilaafsan yahay oo say noqee. Markii hore mas'alada waa laysku waafaqsanaa, ayada mas'aladaa wax ku soo diriye, markaasaa haddana laysku khilaafo. Tusaalaheeduna wuxuu noqon rabaa uu keenayaa biyo marka la waayo, fain lam tajiduu maa'an fatayamamu, waa aayad qur'aan, in la booraysto ama la gebgabaysto. Qofkii markaa uu biyaha waayey oo uu gebgabaysto salaadii galo, waxa laysla ogolaya salaaddiisaasu sax inay tahay hadduusan biyo helin, markaas waa laysla ogolaya. Salaadda isagoo ku jira biyo yimaadeen, roobaa cirka ka yimid, amase halkan rati biyo saaran yihiina ka soo baxay ama gaari, markaasay culummadii ku kala jabeen. Qaar waxay yidhaahdeen booraysiga daruuru ahaa, waxaa bannaynayay cillada oo ah faqdulmaa, fain lam tajiduu maaa, cilladii waa suushay, walxukmu yaduuru maca cillati, waa inuu inta ka baxo salaadda weysaystaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, qofkaanu sifa sharciyu ku galay salaadan, idan sharciyuuna ku galay, ka bixi ma, ka bixi ma. Qaaraa marka ijmaaca meeshaas u deliishayna yidhahdeen, waxay yidhahdeen war salaada intaan biyahaanu imaan inay ansax tahay maysla ogolay ninkaan salaadiisu haa inay burtay daliil u keena, anuu ijmaaciyaan haystaa, waa naga isla ogolay inay salaaddu ansaxaydo markuu salaada ku jira intaan biyaha la arag, markay biyahaanu yimaadeen inay ka burtay daliil u keena, haddii kale ijmaaci horaan weheshan anugu. Marka laakiin waxaa la leeyahay wax kala wehesho, laakiin ijmaaci waa buray. Halkan waa la isku haysta ijmac, waxaa loo deliishadaa meel la isku waafaqsan yahay. Ijmac waa itifaaq, halkanna waa maxalulikhtilaaf, waa maxalulikhtilaaf. Marka maxalulikhtilaaf iyo maxalulijmac maa isku mid noqon kara, saasaa la leeyahay. Intaas weeye khulaasada meeshan. Laa yajuusu ma bannaana istisxaabu xaali ijmaaci, ijmaaca xaalkiisi in la weheshado fii maxali nisaaci, meesha laisku khilaafsan yahay, maxalka laysku khilaafsan yahay inaad tahay ijmaaci horaan weheshanay, maya, ma bannaana. Loo tayamama insaanu, qof hadduu gebgebaysto ama booraysto, lifaqdi lmaa'i, biyoweynto darteedna u booraysto, wa sallaa uu tukado, walam yaral maa'a, biyana uusan arag, falijmaacu ijmaaciya muncaqidun ku guntanmay calaa sixati salaadihi, salaadiisa inay ansaxaydo. Amaa idaa ra'al maa'a, biyo hadduu arko fii afnaa'i salaati, salaada dhexdeeda, faqad ikhtalafa ahlulcilmi, way isku khilaafeen fii sixati salaatihi, salaadiisa ansixidooda isku khilaafeen xiina idin xiina id ra'al maa'a.
Markuu biyaha arkay markaasay isku khilaafeen. Salaadiisi ma ansax mase ma ansaxaydo? Fahal liman qof ma u sugnaaday marka? Waa ansaxe iyo ansixini a la iskugu khilaafay. Fahal liman qof ma u sugnaaday qaala yidhi bisixati salaatihi, salaadiisu inay ansaxaydo, an yaxtaja inuu xujaysto biistisxaabi daalika alijmaaci, ijmaacaas la weheshigiisa inuu xujaysto ma u sugnaato, oo wayaquula uu yidhaahdo alijmaacu ijmaac muncaqidun wuxuu ku guntanmay calaa sixati salaatihi, salaadiisa inay ansaxaydo, fii badiha bilowgeeduu ku guntanmay, qabla ru'yati ilmaa, biyaha aragtidooda ka hor a ijmaacu guntanmay. Fa naxnu annagu nastasxabu dheh, waxaan weheshanaynaa la saaxiibaynaa daalika alijmaaca ijmaacaas, wa naxkumu waxaana xukmaynaa bisixati salaatihi, salaadiisa ansixideeda, maca ru'yati ilmaa, biyo aragtidooda jirkooda ay ansaxaydo. Dahaba waxay ku tageen jumhuur ahlicilmi ilaa annahu shaniye laa yajuusu ma bannaana an yuxtaja in la xujaysto bidaalika ijmaacaas, lianna alijmaaca ijmaac inamaa wax kale maahan dalla ijmaacu wuxuu tusay calaa sixatihaa salaadda ansixideeda xaala alcadami, xaaladda weynta biyaha la waayey ay ansaxaydo. Fa amaa maca wujuudi ilmaa, biyaha helidoodana jirkeeda miyaa, fa huwa maxalkaasu maxalu nisaacin, waa meesha laisku khilaafay, wakhtilaafin maxalu nisaacin waa dooda maxalkeeda iyo wakhtilaafin iskhilaafka maxalkiisa. Walaa ijmaaca ijmaacna ma jiro maca alikhtilaaf iskhilaaf la jirkiisa. Mar haddii laisku khilaafsan ijmac ma jiro. Wa qaala Abu Isxaaq ibnu Shaaqla, Abu Isxaaq ibnu Shaaqla, qaafka waa la reeba, Shaaqla ala isleeyahy waa reebayan qaafka. Wa qaala Abu Isxaaq ibnu Shaaqla wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan istisxaabulijmaac ijmaaci in la weheshado fii maxalli nisaaci, meesha lagu muransan yahay dhexdeeda, bidacwa ana alxukma, ayadoo la sheegana xukunka ahaabita ee sugnaaday bilijmaaci, ijmaaca ku sugnaaday, qabla alkhilaafi, khilaafa ka horna sugnaaday, yejibu waxaa waajiba baqaa'u xukunkaas baaqi ahaanshadiisa xataa yaatiya daliilun, ilaa daliil ka yimaado, daliilkoo sharciyun sharci loo nisbeeyey, daliilkoosoo yusiilhu suulina. Waalmukhtaaru qowlka la doortay alawalu waa qowlka horeeya, lianna alijmaaca ijmaaca tamma wuxuu dhammaystirmay fii xaalatin xaalad, xaaladoo mucayanatin gaar ah, falaa yasixu ma ansaxayo alistidlaalu daliishi bihi ijmaac la daliishado cinda taqayurihaa taqayuri alxaal, xaaladii markay isbeddeshay oo biyo la helay. Halinaafi lilxukmi yalzamuhu daliil? Halinaafi qofka diidaa lilxukmi xugun yalzamuhu ma ku waajibaa adaliilu daliil? Meeshaan waxay isku khilaafeen usuuliyiintu qofka xugun diida daliilkeen ma la leeyahy? Qofkii xugun suga asaga in la leeyahay layskuma khilaafsano. Qofkii yidhahda xugun kaanu waa sidaas, haadaa xalaalun haadaa xaraamun, xugun qofkii suga in daliil la weydiina iyada layskuma khilaafo. Laakiin waxaa la yidhi kii diidaaya daliil ma la weydiina? Qofkii diidaaya daliil ma la weydiina? Marka qofka sugaayo oo le shaygan waa saas asaga in la weydiina ma laysku hayo, ma laysku hayo. Laakiin midka diidaya ma la weydiina? Qofka sawaabka waa in la weydiina, laakiin adilada kala duwan. Qowlka sawaabka daliil waa la weydiina, laakiin daliilka la weydiinaya hadba nuuc noqon kara. Masalan fiiri haddeer qofka yidhaahda shaygaanu waa cibaado, Ilaahay baa lagu caabudaa, tusaale uu yidhi. Midna wuxuu yidhi cibaado maaha. Masalan xadradii aa laysku haya, xadradii aa laysku haya. Markaasaa uu yidhi waa cibaado, markaasuu yidhi maaha, huwa cibaado weeye, waa cibaado huwa, markaasuu yidhi maahan cibaado. Culimmadu waxay leeyihiin labadaba daliil waa la weydiina, laakiin daliilkaan islahayn. Daliilka midka dhahaya cibaado ma ahan oo diidaya daliil waa la weydiina, kanle waa cibaadana daliil waa la weydiina. Kan waa cibaado leh daliilka la weydiina waa inuu keeno Allah iyo rasuul ay yidhahdeen huwa huwa idhaahda inta meel istaagtaan, huwa huwa idhaahda inta laba saf noqotaan waa inuu keeno. Mid kale cibaado ma ahana daliilaa la weydiina, xaad ku tiriyaa laleeyahy. Daliilkiisu waa maxay? Waa inuu yidhahda aslu lcibaadati almancu, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Daliilkaas caamka asaga laga raba. Kan laakiin sugaya daliil khaasaa laga raba, daliilkiya kala duwan. Midka diidaya asala laga raba inuu ku istaago, oo waa maxay? Alaslu fi lcibaadati almanc. Cibaado asal waxa inaan la samayn karin, asal waa mamnuuc cibaado in la sameeyo ilaa mid sharcigu kuu diray maahan.
Xoolaha tee asal kitaabkii sunnada saas sheega, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka camal sameeya camalkaasoon amarkayga lagu samayn waa marduud. Asalkaas waa inuu istaaga. Daliil waa keenay marka, daliil caama laga rabaa, laakiin qof kale waa cibaada, daliil khaasaa laga rabaa. Daliil khaasa oo ah nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, intaad meel istaagtaan oo laba saf noqotaan istafo mar ha yidhahdo huwa. Daliil khaasa asaga laga raba, kana daliil caama. Marka qofkaan daliil laga rabin lama arko. Qaar ay yidhahdeen inaan daliil laga rabin waxaa kutusa haddii qof qofku leeti ku dhago yidhahdo waraa daynkaygiisii, daynkaygiisii. Qaadi marka loo tago, qaadigu yuu daliil u dira, daynaan ku leeya ma ku leeda, war ma kugu leeyahay? Iguma laha. Markhaati keenuu leeyahay. Midkii lahaa daynaan ku leeyahay leeyahay, markhaati keen. Kii la dhima markhaati keen inaan dayn lagugu lahayn, waa kaasa inaan daliil loo dirinayo. Waa loo diraa. Waa maxay? Kitaab mana la leeyahay, waa daliil adag. Inuusan kugu lahayn kan hadduu markhaati waayo kitaabaa la marsiinaya, waa daliil adag. Marka nuuca daliilkaa kala duwane, qof aan daliil loo dirayn ma jiraan, laakiin nuuca daliilaa kala duwan, nuuca daliilaa kala duwan.
Huwa luqadaa tiri, huwa luqadaa tiri oo qolada huwa ay qabiil tahay oo ay.
Ya ahluluqaha sharciga lagama qaato. Sharciga waa waxyi, waa waxyi, waa mogtaa nasiib arrin iska caqliyaada in lagu jawaabo. Wadaada wuxuu yidhi qof aadan oqoon wuxuu wax ku xukmaayana looma jawaab tago. Weligaa ha dhihin sheekh hebel wuxuu yidhahday iigu go'an tahay, adoon oqon sheekh hebelba wuxuu qababa, adaa isgowracay mogta. Nin wadaadayo tolkiisa isqabteen, dhibaatada dhacda tolkii waxaa lay wiilkeenniyaa tal waana ku jecelna, inaad diinta imaam ku noqoto annagaa jecel, laakiin inaad baadiyowda dan nooma ah. Wiilkeenniyo kaalay huwada nala gal, waa diini. Markaasuu yidhi waa hadda diin maahana, manaara idinku hogaamaan, sow culummadiinni maah, ehelkaygii sowma tiidin. Waxa ehelnimadu wax na leedahay inaad naarta idinka qabto, guntiga idinku dhego, ee waxaad rabtaan inaan idinku horboodo, waru dan maaha. Saa la yidhi waa taas hadde waa garanahaaye, bal hebelaa dhintay fidowga soo aqrisu yidhi war maaha, diinta ka mid maaha, war imtixaankaana xuu saa la yidhi hebelaa masaafo gabadha keenay kaala nagu xir. Saa la yidhi diinta ka mid, saa la adigu diinta waxaad ka taqaan ka mid maaha un kaliya mayada waa bannaanta mooda weligaa gaari. Wadaadkii marka godsi uga dhacan aad uga nax. Waxaa la yidhi labo, annaga wiilkeenniya inaad imaam diimeed noqoto annagaa jecel, inaad god ku dhacdo annaga god nagu ridan annagaa necab. Sheikh hebelaan kuu geynayna, hadduu kugu waafaqo waxaan aad waddo nabad wey, adaa cidda shiikh ka noqona, annaguna garbaan kuu noqonayna iyo hiil. Hadduu kugu diidana waa ku xirxirayna, waa lunsan tahay. Markaasuu yidhi haye, bal fiiri nasiib darada, sheikh hebel kale ma yaqaan wuxuu leeyahy, shiikhiyaa loo tegi, waa sheikh caama shiiku. Kaasaa shiiqani wiilkaasaan is haynaa, waa wiilka yagi, saa ilaan isku haynaana kala saar. Suu yidhi xaad isku haydaan? Markaasaa yidhi waxaan isku haynaa annaga halkaasaan habeenkii tagnaa isniinta iyo khamiista, waa ku dikrinaa, wax kale ma akhrina, laa ilaha illa allahu yaan akrinaa, safa maru qaataa, laa ilaaha ila allah, safkaasna maru qaataa, wiilkiyaa nagu haysta. Markaasuu shiiqii yidhi jawaabtii waxay noqotay shiikha yidhi haddee laa ilaha illa allah adeeryo haddii laysku qabsado maxaa marka laysla ogolaanaya? Laa ilaha illa allahuna murankii ma gaaro. Ka intaasay jawaabtii noqotay. War haddee laa ilaha illa miyaa laysku haystaa mise kayfkaa laysku haystaa? Waxaa rabaa nafta cadliye. Adeeryaal wuxuu yidhi laa ilaha illa allah xataa ma laysku hayaa diintii? Xaad isla ogolaahayda haddii laa ilaha illa laa ilaha illa allahda haddii ummadda laga celiyo maxaan u ogolaanayna? Ummadda waxay leeyihin haddaan laa ilaha ka celino, war ummadda ka leexda laa ilaha yidhahdeen. Halkii si kala saa la khayr allah kusi waa ka dawownay taas. Laa ilaha illa allahu dambe qof laguma qabsan karo, waa dawowday. Ee waxaa hartay waxaa la yidhi fidow, fidowgii nagu haystaa. Suu yidhi fidow wuxuu yahay sharxa. Markaasay yidhahdeen qofku markuu dhinto wax kale uma awoodno, 70,000 oo laa ilaha illahu yaan akhrina, markaas u hadiyeyna. Markaasuu yidhi laa ilaha illah ma ka kici weyda doodda? War laa ilaha illah ummadda u daaye, war laa ilaha illah ummadda u daaye, war laa ilaha illah ummadda ha ka celinina, xayan wa miit waa anfacaydaa. Allah yidhi male, nabiyaa yidhi male, xataa culimmadii fahamtay male. Saa la yidhi khayr allah ku sii, waa dawowday taas, loo laaban maa, meel fiicanaad ku dhufat. Waxaan rabnaa wuxuu nagu haystaa oo kale gabdhaha haddee qof walba inuu ku siinayo lama ogee, wiilasha dhallinyaradu gabadha hadday hesheen waa la baxsadaan, kadibna waa un laga xaalaa. Shiikh ka waran? Kaasuu yidhi Soomaalida dhanaa ku dhalatay, anugu dhihi maayo xaaraan.
Soomaaliya dhan waa ku dhaqatayoo anuu xaaraan dhihin ma. Anuu waxaan oga sheekha saas waa u jawaabaya, asagu ma xiri jirin. Ha, inta loo keenay oo la yidhi sheekh nagu xir, uu yidhi ninka geesigaa meeshaan fadhiya ma u geydaan? Macnaha nin addiinlaawaawa ha oon aakhiradiisa ka baqay, geesigaas ma u geydaan? Fiiri, asagu ma xiri karo, waa cabsa aakhiradiisa uga cabsado. Dadkiina wuxuu leeyahay xaaraan dhihi maa, waa aan ka cabsaa. Fiiri bar imtixaanka. Markaasuu anu Soomaaliya dhanaa ku dhalatayoo anu hadda waa xaaraan ma dhahayo. Saale nabad waa dawowd ayaduna. Soomaaliya dhan hadday ku dhalatay nabad wey. Haye wiilkeeniyo marka wiilkeennii waa ujeedaa, saddexdii masale waa lagaa yeeshay, tolkaaga dhinac ka raacda. Marka hebelaan ku go'a aada noqon meel u wado god adigu hadda isku rido. Diinka allaan ku go'aadha, qofkaa taqaan oo aad og tahay meeshu wax u wadana hanaloo geeyo dheh, laakiin qof meelu ka goy doonaan aadan noqon. Waa imtixaan mo.
Goorabaa sidaa lagu geeyaa, sheekhu?
Maya, aniga haddaanan aadin xadi.
Xataa tiraahdo anigu diintaasaa ku go'a wixii nusuus tidaaha.
Maya, nusuustu hadli mayda, yaa ka hadal sida lagu yahay. Horta hal maada lagaa yeeli maa, laasim waa inaad sheegto nin culummaha lagu kala baxo, ilaa nusuustu hadli maydee. Taas Cali ibn Abi Daalib khawaarij ku yidhi, wuxuu ku yidhi kitaabkaan ku goonay, wax kalena kuma goonayo sunnada. Masaas nabad waa yidhi, ta soo qabta yidhi haye kitaab aniga nimankaa nagala saa. Saa la yidhi Cali ma hadla kitaabku yidhi maya, nimankaana soo gola kitaabkan ku go. Ha, ila kitaabka naqaadan u fasiraya, naqaad u fasiraya. Horta waa laasim, laakiin qofka aad qof diinka oqoon u leh aadna taqaan weynu yidhi. Ee ma dhici karta inaad tidhaahdo wax lagu kala baxana lamaba arkaba. Haddii qofka la yidha kitaabka sunnadan ku go'a, kitaabka sunnada yaa ka hadal siina? Ha, waa in laga hadal siiya.
Dhihi maayo, waxaan leeyahay qofkaan aniga horta waxaan ku go'a kitaabka iyo sunnaha nabiga iyo qof yaqaana.
Ha. Yaa ka hadal siinaya? Sheek hebel farta ku fiir.
Iyo qof yaqaana aa ka hadlaayo.
Ha.
Laazim iyagu nin kale ma rabaan marka.
Mama.
Halkaas haddaad joogto lagu soo aadi.
Ma la aadaayo hadda midkaan aan kitaabka sunnada aan ka run sheegayn.
Ana uu lagu geeyahay.
Maya, mana la aada, maya qaadayo. Ha. Ha. Mid sunniyaa leeyahay waa kana waabi hadda isagaa weydiinayna inuu wahaabiyan kale mid sunniyaan u geyna. Ha, waa kan wahaabinimada maanaa ku dhejina ya waa dulmiya hadde dulmi mogta waa waxaan ka hadlaynay. Halinaafi lilxukmi yalzamuhu daliil? Halinaafi qofka diidaya lilxukmi xukunka yalzamuhu ma ku waajiba addaliilu daliil? Laa khilaafa, wax khilaafa kuma sugnaa fii ana almuhbita qofka sugaa lilxukmi xukun yudaalabu in laga dalbaa bidaliili daliil. Faman iddacaa qofka ku sheegta calaa shaksin qof daynan dayn falaa budda waa laga marmaan lilmuddaci qofka wax sheeganaa min daliilin daliil inuu keeno oo markhaatiyaalkii calaa dacwaahu sheegashadiisa uu keeno, waa inuu daliil u keeno. Qof kastoo wax sheegoon daliil keenin waa eber wey. Wadacaawa idaa lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa wey qaacidadu. Waxa weeyaan sideedaba addacaawa idaa lam yuqiimuu calayha bayinaat asxaabuha adciyaa, waa sheegato wey. Waxa la sheeganaa haddaan bayino loo keenin waa sheegato dadkaas. Sheegashada qof walba waa sheega kara, wax macnaa male, waa daliil. Wa ama naafi qofka diidaya lilxukmi xukun faqad ikhtulifa waa laysku khilaafay fiihi qofkaas. Faqaala qowmun qoomaa waxay yidhaahdeen calayhi daliil, daliila dushiisa ah, waana qowlka jumhuurta, qowlka jumhuurta wey. Wa qaala qowmun qowmna waxay yidhahdeen laa yajibu calayhi daliilu, daliil waajib kuma ahan. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad, wa qaala qowmun waxay yidhahdeen yalzamuhu waxaa ku waajiba addaliilu daliil fi sharciyaat, masaa'ilka sharcigaa daliila ku waajiba duuna alcaqliyaati, caqliyaadka ka sugay. Hadday wuxuu caqliyaad yihiin daliil lagama rabo. Waqad istadalla waxay daliishadeen alawaluuna kuwa horreeya yidhaahdeen falaa budda lilmuddaci daliil. Wa qaala qowmun calayhi daliil, qoladay tiri wey calayhi daliil, naafiga daliila laga rabaa. Waxay daliishadeen biqowli ilahi qowlkiisa tacala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi wa qaaluu waxay yidhahdeen yahuuddii iyo nasaaradii lan yadkhula aljannata janno gelima ilaa man qof maahane kaana ahaaday huudan yahuud ow amase nasaara kirishtaan. Macnaha ma ahan in yahuuddu leeyihiin qof aan yahuud ahayn ama aan kirishtaanayn janno gelima, maahan macnuhu. Ee macnuhu waxa weeye yahuuddu waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, kirishtaankiina waxay leeyihiin masiixiyiintii lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Ee maahan inay leeyihiin labadaana jannada gelayda, qolo walbaaba qolo walba qolada kale xataa waa inkire. Marka fiir haddee xugunay anfiyeen soo maaha, xugunay anfiyeen oo ah dukhuulu ljanna, jannada in la galo Oo uu galo dukhuulu janna, inuu janno galo hayru lyahuudiyi wanasaara, kaasay anfiyeen. Xukunkii markay anfiyeen, Ilaahay daliil u diray. Fiiriya, daliil ha laga nabigu amray inuu daliil u diro. Waa kanaa ilaa wuxuu yidhi: tilka taasu amaaniyun, waa hididilyaalkoodii oo waxay ayagu iska jeclaysteen, waa waxay iyagu iska jeclaysteen. Qul dheh nabiga suubanow, haatu la kaalayo keena burhaanakum xujadiinna in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Fiiri, nabigu wuxuu amray in loo diro xujo. Marka waa loo diraa qofka xujo. Faqad daalabahum, ilaa wuxuu ka dalbay bidaliili daliil, walxaal ayuu ka dalbay hum ayagu fii mawqifi naas, mid wax diida mawqifkiis ay taagan yihiin, ayagoo diidaya ayaa haddana daliil loo diray. Waqad istadalla waxay daliishadeen ahlulqowli, qowlka ehelkiisa, qowlka ahaani oo labaad oo ah laa yajibu calayhi daliil, qof wax diidaya daliil lama weydiiyo ee kan sugaya daliil loo diraa. Waxay daliishadeen bianna daliila daliilka calaa nafyi shaygan diididdaa tusaa, bianna daliila mid tusaa calaa nafyi diidid mutacadilu suurtagal maaha yidhahdeen. Wadaalika kaasuna ka iqaamati daliili, waa in daliil loo keenoo kale calaa baraa'ati dimati, dimadeedu inay beri tahay. Fiiriya, qofaa wuxuu ku yidhi daynaan kugu leeya, adiga ma dhici karta in lagu yidhaha markhaati u keen inaan dayn lagugu lahayn? Ma dhici karto. Qof dhihi kara miyaa jira qofkan anaa ka markhaati inaan dayn lagu lahayn? Ma jiro. Maxaa yaa qofka miyuu ku laazima? Qof adiga ku laazima ma jiro mogta, qofba mara ku faaruqa. Qofkan hadduu yidhaha daynaan ku leeyahay, qof dhihi kara qofkan siduu u dhashay inaan uusan dayn lagu yeelan anaa ka markhaatiya ma jiro. Maxaa yaele qof qofkan la socdaa mar walba ma jiro. Marka markhaati looma keeni karo inaan dayn lagugu lahayn, saasoo kale way yidhahdeen. Marka layguma laha markuu yidhaahdo markhaati keen inaan lagugu lahayn, wax dhici kar maahana yidhahdo. Marka waxay dhahdeen qofku wax diidayn looma diro, laakiin qowlkaas waxaa looga jawaabi doonaa daliil waa loo dirahoo kitaab maraa la leeyahay hadduu kanu markhaati waayo, waana daliil kitaab marta ee adiladaa kala duwan. Markhaati loo diri ma oo inaan dayn lagugu lahayn markhaati keen la dhihi ma, laakiin kanu markhaati hadduu waayo maxaa la leeyahay? Kitaab mar daliilkiisaa saasa, daliilkaas sidaas. Saas darteed masaa'ilkii sharciga ahayna maxaa nidhi? Qofka yidhahda shaygan cibaado maahan daliilkiisu waa maxay? Asal caama inuu keensado. Shay xalaal ah xaaraan ma ahan qofka yidhahdana daliil caamu keena ou leeyahay alaslu fi alashyaa alibaaxa, daliil caamu keena. Marka daliil la'aanu ma jiro. Markaasuu yidhi walianna man duuliba, waa kana, walianna man qof duuliba laga dalbo bidaynin dayn laa yajibu calayhi daliilu kuma waajibo, waa ku waajibaya daliilkaa kala duwan waaye. Waqad istadalla waxay daliishadeen ahlu qowli, qowlkii dadka ehelka waa qowlkii athaalisi ee saddexeeyey, qowlkii saddexaad oo ahaa sharciyaadka daliil waa loo dira, caqliyaadka maya. Bianna sharciyaati masaa'ilka sharciyaadka yumkinu waa suurtagal alistidlaalu daliishi calayha korkeeda loo deliishado binasi nasna loo deliishado iyo naxwi wixii la mida. Wadaalikaasuna multabisun wuxuu ku dhahay bikhilaafi alcaqliyaat, masaa'ilka caqliyaadka khilaafkooda ayaga daliil looma keeni karo. Walawalu qowlka ugu horreeya oo daliil in laga raba ah huwa almukhtaar, asagaa la doortay, liannahu yalzamu cala alqowli, liannahu shaniye yalzamu waxaa ka laazima cala alqowli qowlka dhahaa bicadami daliili, daliil la'aan, daliil loo tiri maa qofkii wax diida waxaa ka laazima anlaa yajiba inuusan waajibin daliilun daliil calaa naafi lkhaaliq, Allah khaaliqa midka diida. Haduu yidhi Allah maba jiro, daliil ka inaa ka laazimaya oon loo dirin qofka Allah diidaya. Wanubuwaat nabinimada qofka diida oo dhan weligiisba Ilaahay rasuul sooma dirin, waa inaan daliil loo dirina ka dhalane. Wa taxriimi zina, zinada xaaraamnimaynteeda la xaaraamtinimeeyey qofka diida inaan daliil loo dirina ka dhalane. Walkhamri khamrada xaaraamaynteeda qofka diida inaan daliil loo dirina ka dhalane. Walmaytati baktiga xaaraamayntiisa qofka diida inaan daliil loo dirin aa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa. Wa nikaaxi lmaxaarim, maxaarimta in la guursan karo xaaraamaynta sharcigu xaaraamtinimeeyey qofka diida inaan daliil loo dirin aa ka laazimayda. Qaacidaduna waxay tahay maa lazima minhu lbaatil fa huwa baatil. Shayga mar haddii baatil ka dhasho asna waa baatil. Qaacidaduna waxay tahay maa lazima minhu lbaatil fa huwa baatilun wey. Marka waa baatil wey, wax loo diraayo male qofka wax diida baatil wey. Ee waxa la dirayaa kala duwan. Uu yidhi wa qowlun qowlkeeda ay yidhaahdeen ina man duriba qofkii laga dalbado bidayni laa yajibu calayh daliilu kuma waajibo, marduudun waa la radina, fa innahu qofkaas yutlabu minhu waxaa laga dalbadaa alyamiinu dhaar, wa huwa yamiinkuna daliilu waa daliil, waa daliil. Khaamisan alusuul almukhtalafu fiiha, usuushii muttafaq aheeda dhammaato afarta aheed. Waxaan halkan ka gelaynaa usuul in la deliishado laysku khilaafsan yahay aan halkan ka gelayna.
Wahiya usuushaasu sharcu man dad sharcigood weeye qablanaa horteen ku sugnaaday, dadkii naga horreeyey sharcigoodii xujo ma noo yahay mase nooma ahan? Koo binisbati marka loo fiiriyo sharcigaas lana annaga xujo ma noo yahay. Labo, wa qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa weeye, fii xaqi kayri saxaabati, saxaabada kayrkood xaqooda xaalu ku sugan yahay qowlkaas. Qowl saxaabi, saxaabi kale xujo kuma ahan, waa laisla ogolyahy, laakiin dadka ka dambeeya xujo ma ku yahay? Waa masalada labaad oo daliil ma yahay mase ma ahan, waa laysku haysta. Waalistixsaanu, istixsaan wanaagsi waa noo soo socdaa waxa loola jeeda istixsaan. Saddex, walistislaaxu maslaxa mursala wey, waxaa la yidhahda masaalix mursala, maslaxa mursala daliil ma tahay. Afar, wastisxaabu xukmi saabiq waa midda ma dhaweyd lahay, waa soo socotaa. Istisxaabkii midkii dhimanaa weeye, daliil nasaa soo arooray, markaasaad waxaad tidhi naskaanan ku xukmi, markaasaa li waa mansuuq, markaasaad leedahay asal muxkam ah asagiian ku dhegana ilaa aad ii keenta daliil caddayna in la nasakhay. Istisxaabkaas weeye. Iyo wastisxaabu lxukmi, xukunkii in la weheshado xukunkii asaabiqi soo hormaray. Acni waxaan u jeedaa hubuuta alxukmi, xukunkii inuu sugan yahay fi zamani aani, zamanka labaad. Zamankii koowaad waa zamankuu soo degey, ma soo ogolna in Ilaahay soo dejiyo alla aayaddan. Zamankii koowaad waa kaasa, markaas alla soo dejiye xukunkaan ma sugnaa, xadiidkan nabigu ma yiriyo ma sugnaa markaas koobaad. Haddeeroo laysku haystaan waa zamankii labaad. Marka haddeer anugu sidii hore ugu sugnaana ilaa aad ii keento daliil caddayna inuu waadexe la suuliyey oo la nasaqay. Saas weeye. Acni waxaan u jeedaa uu yidhi istisxaabu alxukmi saabiq hubuuta alxukmi, xukunka inuu sugnaaday fii zamani aani, zamanka labeeya, lihubuuti sugnaashadiisii darteed fii zamani awali, zamanka hore uu sugnaa. Waa shan soo maahan. Waalqiyaasu, qiyaaska ku dar, lix. Lixdaasuu sheegayaa. Haddee lixda keliyana maahan adilada mukhtalafa, sadu daraa'ic oo kale waa ka tegey, maba sheegaba. Sadu daraa'ic a ka mid a xelaa la deliishado oo laysku khilaafsan yahay qaabka loo deliishanayo. Marka laakiin ogaada qiyaaska xaqiiqadiisa markaad fiirido asagu daliil maaha, laakiin waa dariiq kitaabkii sunnada xukunka loogala soo baxo. Xaqiiqada dhabtaahe qiyaaska wuxuu yahay asagu daliil maahan mustaqil ah oo kitaab iyo sunno ka duwan maaha, laakiin waa dariiq min turuq istinbaati alaxkaam min alkitaab wasunna, waa dariiq ka mida duruqda kitaabkii sunnada xukunka loogala soo baxo. Xaqiiqadiisu waa saas. Fiiri, wasanatakalamu waa ka hadli doonaa calayhaa adiladan in shaa Allahu, ilahay hadduu doono, hunaa halkaanaan uga hadlaynaa, maa cadaa wixii ka soo hara baxha alqiyaasi, qiyaaska baxfigiisa. Fasanajcaluhu waxaan ka yeeli doonaa qiyaaska min mabaaxisi alfaadi, alfaadda baxfiyaalkooda. Gadaal gadaal kitaabka meelaha ugu dambaydu ku keena oo alfaadda lagu baxfiyo. Liannahu fiiri, waa kana hadalkaas aan kuu sheegayo kuu sheega oo ah war qiyaaska xugunaa lagula soo baxaahe asagu daliil mustaqila maaha. Macnaha uula jeeda hadalkan waa saas. Liannahu qiyaasku fii kayfiyati istihmaari alaxkaami, axkaamta ka faa'iidaysigeeda qaabkeeda weeye, min alalfaadi, alfaadda kitaabka sunnada laga faa'iidaysto. Qiyaasku wax kale maahan, waa qaab looga faa'iidaysto axkaamta kitaabka sunnada ee asagu daliil ka duwan kitaab iyo sunna ma ahan. Liannahu qiyaasku fii kayfiyati istihmaari alaxkaami, axkaamta faa'iidaysigeeda qaabkeeda weeye, min alalfaadi ay min alfaadi alkitaab sunna laga faa'iidaysto. Saas weeye. Sharcu man qablana, dadkii naga horreeyey sharcigoodii. Mas'aladan si aad u macaan uu uga hadlay oo ay yar yahayba kutubta uga hadashaa, waana sida Shinqiidi uu mudakirada uga hadlo. Waxay tahay wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo taxriir fii maxalli nisaac. Waa qaabka ugu macaana looga hadlo masaa'ilka. Masale la isku khilaafsay markaad ka hadlaydo, waxaa la sameeya wax la yidhahdo, haddaad si daqiiqa u hadlaydo, taxriir fii maxalli nisaac. Waa inaad horta mas'alada wax aan laysku haysan kala caddayda, nuqdada layskaga haystana aad soo koobta ayada dhan. Fiiriya marka, sharcu man qablana laba goor waa ijmaac inuusan xujo noo ahayn, marna waa ijmaac inuu annaga sharci noo yahay. Hal midna waa laysku haysta, afartaas ku qaybina. Ko, sharcu man qablanaa masaa'ilka laga soo naqliyo ahlu kitaabka oon qur-aankii sunnadu sheegin, israa'iiliyaadka la yidhaahdo, inaysan annaga sharci noo ahayn waa ijmaac, waa ijmaac. Ko, tafaasiirtaad ku arke, shuraaxda xadiiskaad ku arke, waxa weeyaan waa tiro badan yihiin israa'iiliyaad la yidhaahdaa. Waa ko.
Wixii kitaabkii sunnada lagu sheegay, reer Banu Israa'iil saasaa xugun u aheed, reer hebel sidaasaa xugun u ahaa jirtay, kitaabkii sunnadana annagana lakugu sheegay inaysan annaga xugun noo ahayn oo lagu nasakhay, ayagana intay annaga sharci noo ahayn waa ijmac. Ilaa sharcigeena miyaa lagu nasakho lagu caddeeyey? Labadaas goor waa ijmac inaysan sharci noo ahayn. Hal mid inay sharci noo tahayna waa ijmac. Ummadihii naga horreeyey waa xukunkoodii naloo sheegay, alay sidaasaa xukunku u ahaa, annagiina waa nala amray, ku dhaqmana ley. Ee taas inay sharci noo tahay waa ijmac, labaada nala amray, sida qisaastoo kale. Qisaasta fiiri, reer Banu Israa'iil, wa katabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf. Waxay ka hadlaya Tawraad, Tawraad dhexdeeda ilahi wuxuu leey waxaan ku waajibinay naftii naftiisa in loo dilo, in loo rido, dhegdheg loo jaro. Annagana aayad kale suuratulbaqara sheegayda in laka rabo qisaasta. Aayad kale, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunha bilunha. Taas annagana noo taal. Marka maadaama annagiina nala amray, waa caddaat annaga inay sharci noo tahay, khilaafna kama jiro. Saddexdaas xagga markaad dhigto, midda laysku haystaa waxay tahay mas'aladan ama xukunkan kitaabkeenna iyo sunnada nabigaa sheegeen inay ummadihii hore xukun u aheed. Waa lagu sheegay, qur-aankaa sheegay ama xadiisaa sheegay. Annaga in nala ka rafciyey oo nalaka la nasaqay lama sheegin, in nala amrayna lama sheegin. Inta la sheegayaa laga tegi. Aayadaa sheegaydale ummaddii hore saasa xukun u aheed ama xadiisaa sheega, annaga in nala ka rabana lama cadday iyo inaan laka rabin. Halkaas mida wey mid kale isku haysta. Saasuu kugu dhigaa. Fiiri, wuu ku yidhi sharcu man qablana, wuxuu ku yidhi jamiicu sharaa'ici, sharaa'icda dhammaanteed, sharaa'icda asaabiqati hormartay, allatii sharaa'icda laa naclamuha aanan ka ogayn ilaa min kutubi saabiqiina maahan, dadkii saabiqiintaa kutubtoodii. Inay ummadii hore sharci u ahayd annaga kitaabkii sunnadeeda kuma taalo.
Wa min naqli axbaarihim, iyo culimmadooda soo raridda ay soo rareen, culummada alkufaari ee gaalada ah, culimmadooda gaalada ah soo rareen. Macnaha kutubta ahlu kitaabku ay haystaan oo ay taxriifiyeen unbaa laga sheegay, meel kale lagama hayo oo kitaabka in sunnadeenna kuma sugna.
Gaalada unbaa soo raray, ayagaa laga maqlay, ayagaa laga maqlay. Laa nisaaca, wax khilaaf ah, cinda ahlilcilmi, ahlicilmiga agtooda kuma sugnaa, fii annahaa sharaa'icdaasu laysat inaysan noo ahayn bisharaa'ica sharaa'ica lana annaga. Taas waa itifaaq. Xagga dhig. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday maladii kii calimna aan ku ogaanay bisharcinaa sharcigeenna, kitaabkii sunnadan ku ogaanay, annahaa axkaamtaasu kaanat sharcan sharci inay u ahayd lahum ummadihii hore, khaasatan gaar ahaan, duunana annaga ka sokay. Annagana sharci nooma ahan, kitaabkii sunnadiia dhiga. Ka qowli, sida ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobeen xaramnaa waan ka xaaraamtinimaynay kulla dii dufurin, ciddi midu saaxiiba dhammaantiis, geeri gorayadii waa laga xarimay. Annagana inay xalaal noo tahay kitaabka sunnadu dhigayaan, kaasna inaysan sharci noo ahayn iyadana waa ijmac. Kamaa sida anna sharaa'ica sharaa'icda, sharaa'icdii assaabiqata hormartay, allatii sharaa'icda calimnaa aan ku ogaanay bisharcinaa sharcigeenna annahaa sharaa'icdaasu kaanat sharcan sharcina u aheed lisaabiqiina dadkii hormaray, walow yarid uusanna soo aroorin nasqu nasaq lahaa axkaamta la nasaqay fii sharcinaa sharcigeenna dhexdiisa uusan ku soo aroorin, wa umirnaa annagana nala amray fii shariicatinaa shareecadeenna bimiliha axkaamtaas mid la mid ah, fa inahu sha'niye laa nisaaca wax khilaaf ah cinda ahlilcilmi kuma sugna annaha axkaamtaasu sharcun lana inay sharci noo tahay taasuna. Wadaalika mihaalkiina ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarra ilaah uu yidhi asagoo ka hadlaaya reer Banu Israa'iil: wa katabnaa waxaan ku waajibinay calayhim calaa bani Israa'iila fiihaa fi tawraati, tawraat dhexdeeda, anna nafsa nafta tuqtalu waa la dila, binafsiga loo dila, ilaa aakhiri aaya. Maca qowli annagana marka aayad kaleeta sheegayda in qisaas nala ka rabo. Maca qowli ayadoo ilahay qowlkiisa uu jira tacala ilaa waa sarreeyahay, ilaa wuxuu yidhi: kutiba calaykum, idinkaa muslimiintana waxaa laydinku waajibiyey alqisaasu fi lqatla, dadkii la dila laydinkula waajibiyey. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen fii maladii kii habata sugnaaday annahu xukunku sharcun sharci inuu ahaa lahum lisaabiqiin. Muxuu ku sugnaaday? Fiiriya, binaqli naqligoo saxiixin saxiixa, naqligaasoo naqbaluhu aan aqbalayno. Muxuu yahay marka naqlun saxiixun naqbaluhu? Waa maxay? Fi lkitaab wa sunna bis wey, wax kale maaha. Annaqlu Binaqlin saxiixin naqbalu waa maxay? Waa maa habata fi lkitaabi wasunna, lianna alisnaada min khasaa'isi hadihi alumma. Maxaa yeele isnaad waxay ummaddaana gaar u tahay, ummaddan ummatu Maxamedu gaar u yahay isnaad. Isnaad, lianna alisnaad min khasaa'is hadihi alumma, isnaadku khasaa'ista ummaddaanu ka mid yahay. Sanad kaloo saxiixa maba yeelan karaan ayagu. Marka naqli aan annagu aqbalayna saxiixa waa kitaabka sunnada wixii ku sugnaaday. Wakhtalafa ahlucilmi waxay isku khilaafeen fii maa xukunkii habata sugnaada ana xukunkaasu sharcun sharci inuu ahaa lahum ayaga sharci u ahaa binaqlina ku sugnaada, naqligoo saxiixan saxiixa, naqligoo naqbalu aan aqbalayno, walam yarid uusan ku soo aroorin fii sharcinaa maa shay yansakhu nasaqa, wax nasaqaana uusan ku soo aroorin. Faqaala alxanafiyatu, xanafiyadu waxay yidhaahdeen, waalmaalikiyatu, maalikiyadu waxay yidhaahdeen, inahu xukunkaasu sharcun lana, sharciyuu noo yahay ay yidhahdeen. Markaas middaa la isku khilaafaye, sharciyuu noo yahay. Waqad ruwiya waa la wariyey haadaa qowlkan can Axmeda laga wariyey, wa hiya asaxu riwaayatayn canhu iyo ogowhe. Weliba labada riwaayo midda saxnimada badan waa midaas Imaam Axmed, riwaayadda saxnimada badan waa midaas. Wa hiya asaxu riwaayatayn canhu weeye ogow. Waqad ruwiya waa la wariyey haadaa qowlkan can Axmeda laga wariyey, washaaficiyati, washaaficiyi weeye. Shaaficiyi qowl ma wada yeeshaan, Shaaficiy shaafici wey keligiis, Shaaficina waa laga wariyey, waa riwaayo Shaafici leeya. Shaafici aa la raba cayn keligiisa oon ya iyo ta la socon, nisba aan lahayn. Wastadil waxay deliishadeen bimaa shay yaati imaanaadhe waxaa soo socday deliishadeen. Alawal qowluhu tacaala, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala 18 nabi, 18 nabiyuu soo sheegay. Markuu soo sheegay ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii hadallaahu allaah uu hanuuniyey, faqtadi ku dayo, bihudaahum hanuunkooda iqtadi ku dayo. Kuwaas waa kuwii Allah hanuuniyeye, Nebi Maxamedoo ku dayo. Ilaahay baa amray nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Allah amray nabigeenna, Allah amray inay ku dayda nabiyaalkii hore, annagana Allahna amray inaan nabigeenna ku dayano salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Shaafici qowlkiisa mashhuurkaa oo ah sharcu man qalanaa sharci nooma ahan, ayadda waa ka jawaaba. Wuxuu uga jawaabin hanuunka laleeyahay uga dayo, hanuunkaasu wuxuu khaas ku yahay caqiidada, saasuu leeyahy. Caqiidadu khaas ku yahu leeyahy, caqiidada nabiyaalku waa ka midaysnaa, waa looga dayana, saasuu ku jawaabaya. Laakiin jawaabtaas si sariixa aa loo burina. Waxaa lagu burinayaa Cabdullaahi ibni Cabbaas. Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa suuratu Saad uu sujuuday isagoo tilaawo qur'aan akrinaa, waa sujuuday Cabdullahi ibni Cabbaas. Markaasaa la weydiiya la yidhi: Cabdullahi ibni Cabbaas, halkaad ka keentay sujuuddan? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka keenay Nebi Daawuudaa sujuuday, Nebi Maxamedna waa sujuuday, maxaa yeelay Daawuud wuxuu ka mid yahay 18-ka nabioo ka horreeyey ulaa'ika aladiina hada Allah wa min duriyati Daawuuda ah ku jirtay, Daawuuda ka mid ahaa, saasaa darteeda nabigu sujuuday, anuguna saasaan u sujuuday. Sujuudatu tilaawana ictiqaad maaha, waa masale camaliya, waa masale camaliya. Idan waxaa caddaatay masale camaliya nabigu uga dayda nabiyaalkii ka horreeyey, saxaabadiina ay uga daydeen nabigii sala allahu calay wasalam. Marka caqiide khaas kuma aha ee dhammaan hanuunka waxaa soo gelaya masaa'ilka oo ictiqaadiga iyo kuwa camaliga labadaba. Wuxuu yidhi shiiku marka fiir hadalkaasu marka hadal koobay wey kitaabku aad mukhtasar u yahay. Markaasuu yidhi: walhudaa hanuunku yashmalu wuxuu shamlinaa alusuula usuusha iyo walfuruuc furuuc. Hadalkaasuu ridina oo ah hanuunka nabiga laleeyahay uga dayo waa hanuunka ictiqaadka, inaysan ahaynna waxaa daliilkaasaa lagu haya oo Bukhaari ku sugan. Waxay ataani waxay kala diyeyshadeen qowluhu Ilaahay qowlkiisa tacaala laa waasara ilaa uu yidhi:
Sharaca lakum waxaa Ilaah iniin jideeyey
min addiini diinta xaggeeda xaal uu ka ahaaday maladii kii wasaa ilaah ugu dardaarmay bihi maaga Nuuxan waladii awxayna ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Fiiriya meeshaan, sharaca lakum, lakum annagu ilahay nala hadlaa.
Sharaca lakum waxaa Ilaah iniin jideeyey
diinkii Rabbi u dardaarmay Nabi Nuux, Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, waana kan Alla noo jideeyey. Marka naloo sheegon kitaabka sunnada ku aragno inay sharci u aheed, annagana Allaa noo jideeyey. Laakiin Shaafici muxuu uga jawaabin? Wuxuu leeyahay addiin Sharaca lakum min addiin waa ictiqaadka, ictiqaadka weeye. Laakiin taas jawaab cada loo haya. Waxaa la leeyahay ictiqaadka iyo masaa'ilka camaliga labadooda laysku daraa diin la yidhaha. Addiin macnihiisu waa alislaam. Qur-aankaana saas sheegay: ina addiina cinda Allah alislaam, waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Fiiriya marka xadiidu Jibriilna fiiriya. Markii uu Jibriil nabiga u yimid sala allahu alay wasalam oo uu weydiiyey malaku Jibriil nabiga mal islaam, nabigu shan rugniyuu sheegay. Salaadiyaa ka mid aheed, sekadiyaa ka mid aheed, soonkiyaa ka mid aheed, xajkiyaa ka mid aheed, waa masaa'il camaliya. Tawxiidkiina waa sheegay, iimaankiina lix rugniyuu sheego ictiqaadiya, ixsaankiina waa ku daro, 11 uga dhigay. Nabigu wuxuu yidhi: haadaa Jibriil ataakum
yucallimukum diinakum.
Diinuu nabigu ku tilmaamay. Maxayna ka koobantay 11-ku? Masaa'il ictiqaadiya iyo masaa'il camaliya oo salaadii iyo soonkiiya ku jira. Idan marka addiin yashmal alusuul walfuruuc, saasaa leeyahay. Ilahay weynaana wuxuu noo sheegay diinka inuu noo jideeyey Nabi Nuux loo dardaarmay. Marka waa inaan ka qaadayno masaa'ilka caqiidada oo Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay inay Nabi Nuux caqiida u ahaayeen iyo kuwa camaliga labadaba waa inaan ka qaadayno. Taasna waa sidaas. Athaalith, wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah ala nabiyina Muxamed.